Oo gabar soo jiidasho leh.
Walaala Xasan.
Haye, soo dhawow.
Waxaan u sheegayaa dhammaan asxaabta reer Muqdisho inay yimaadaan Super Beauty Salon. Waa bukeerka keliya tan customerka ahayd Muqdisho jooge.
Xidigta Somaliland ayaa halkan joogta. Walaashay, haye, soo dhow.
Waan dhawahay, thank you. Waxaan ku suganahay Super Beauty Salon.
Daawadayaal, waxaa la joogaa hablaha howlwadeenada ka ah Super Beauty Salon. Waa gabdhaha ugu shidan, xarunta ugu shidan iyo saaloonka ugu shidan. Saaloon hal qol oo furan haddaa ogeed waa caalami, kor iyo hoos. Kor nadaafadda ka jirta, gudaha nadaafadda ka jirta, dhexda nadaafadda ka jirta, inaba caadi maaha. Habluhu way labisan yihiin, waa la ciidoyaa. Qof kasta koo gabsaar suta, koo kale nooc kale ma jirto. Design one style waa ujeediin. Suban Beauty Salon waxaa kusoo dhaweynayaa xidigaha farxadda badan ee Suban Beauty Salon. Haye walaashay, maxaa leedahay?
Kusoo dhawaada Suban Beauty Salon. Waa sidaa uu idiin sheegay Xasan Toob, waxaa idinkaga farxin doonaa si walba oo aad jeceshiin. Soo dhawaada.
Haye.
Soo dhawaada Super Beauty Salon. Waa kas marka.
Haye, adigana?
Kusoo dhawaada Suban Beauty
Salon. Haye.
Kusoo dhawaada Suban Beauty Salon.
Ababaay.
Kusoo dhawaada Suban Beauty Salon.
Soo dhawaadan leeyahay.
Adiga quruxdaa iyo dhalaalka kaa baxaya waa halkee?
Suban dee, meel kale ma jirto.
Abababa, haddii facekaaga aad qurux u doonaysid, haddii aad adiga oo dhan aad qurux doonaysid, noo kaalay.
Imaa. Kaalay.
Noogu imaaw.
Suban Beauty Salon.
Oo noogu imaaw Suban
Beauty Salon.
Halkan waa Suban Beauty Salon. Sida ujeedid, qurxinta dumarka waa goobta keliya ee loogu hagaagi karo ee magaalada Muqdisho. Suban Salon waa goob aada kuu soo jiidanaysa. Sidaa ujeedid, gabadhan waxaa loo sameynayaa faceka. Gabadhan waxay ka mid tahay tiimka Suban Beauty Salon ee shaqada haya. Suban Beauty Salon ayaa dhabarka dambe ugu qoran sidaa ujeedid. Maamulka iyo shaqaalahaba qaab qurux badan ayaa looga shaqeeyey. Runtii sidoo kale waxaa shaqo culus loo hayaa mid ka mid ah gabdhaha da-da yar. Cilaan ayaa halkan looga mariyey. Sidoo kale halkan waxaa socoto fooneynta. Waxaa hadda shaqada fooneynta haya gabar aada xirfadeeda u sareyso oo shaqadan aada iyo aada u taqaano. Dhammaan tiimka halkan ka shaqeeya isku dareys weeyaan. Dareeskooda waa hal hal darees ayay wada wataan. Howl culus ayaana halkan ka socota. Cilaankan quruxda badan aada u jeedaan, cilaankan quruxda badan aada u jeedaan, waxaa lagu mariyey ama looga mariyey Suban Beauty Salon. Hadda waa caruur, dad waaweyn xitaa ma ahan.
Waad aragtaan saa ugu qurxin timaha Suban Salon. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa qancinaynaa customerka kasta oo noo yimaado, insha Allah.
Maha oo ah gabar professional ku ah qurxinta dumarka Soomaaliyeed ayaa hadda shaqo culus ka haysa mid ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa u marinaysa Maha. Mrs Maha ayaa qurux iyo dhaldhalaal ka soo saaraysa gabadhan aada u jeedaan oo customer ka ah goobtan, waana Suban Beauty Salon. Haddii aad Muqdisho joogtid oo aadan Suban Beauty Salon isku qurxin, walle waa shushub goobta aad tagtay. Mrs Maha ujeedaa waxay wadataa sunyaha ayay u hagaajinaysaa. Xidigta Somaliland ayaa halkan joogta. Walaashay, haye, soo dhow.
Waan dhawahay, thank you. Waxaan ku suganahay Super Beauty Salon oo ah saloonka ugu tobsan ama ugu shidan magaalada Muqdisho. Waa la iskala kicinayaa xinihii iidda, makeupkii, timihii, jidhkii oo lagu dhaqayo, everything waad ka helaysaa. Shaqaale fiican baa jooga oo aada u yaqaana raaligelinta customerska. So waxaan idinku leeyahay kusoo dhawaada Suuban oo lagu kala kicinayaa. Waa the only place ee magaalada ugu shidan.
Faaraha dumarka, like makeupka, timaha.
Qol 4 mitirna ma aha dhow, sheeg dadka.
Aad, maasha Allah, maasha Allah. Markaa waxaad leeyahay Suuban kusoo yaaca, iskala kiciya.
Caruurta kaa gadaaleysa waxaa looga labisay laguna qurxiyey Suuban Beauty Salon.
Timihii caruurta loo sameynaya, xinihii baa loo sameynayaa, makeupkii, eyebrowskii, everything aad u baahantay waad ka helaysaa, iyadoo taba weliba aad u qurux badan. Thank you waan leeyahay, soo dhawaada.
Qaybtan waxaa ujeedaa cabaayadihii quruxda badnaa loogu talagalay caruusyada iyo carooska. Waa goob aad ku soo jiidanaysa. Qolkan waa qolkii waayahaag, waa hagaag, arooska iyo caroosada, farta iyo faraantiga, faraska iyo genyada, waa taajka oo loo xiro dumarka Soomaaliyeed, caruuska iyo caruusada. Alla yaa caruus ah, alla yaa caruus ah oo loo xirayaa taajkan quruxda badan. Alla yaa caruus ah oo loo xirayaa taajkan quruxda badan. Hadda Suuban Salon ayaa dhex jooga, Suuban Beauty Salon ayaa dhex jooga. Halkan waa Suuban Beauty Salon, waa goob aad iyo aad u qurux badan. Waxaa ujeedaa dhulka xitaa in qurux aad ka dareemaysid. Waxaa ujeedaa wixii wax lagu marinayay mukeefka, waa wada mukeefaato. Waxaa ujeedaa qalabkii quruxda badnaa ee halkan oolay ee lagu fooneynayay, qalabkii, maxaa la dhahaa, madaxa loo gelinayo dumarkii iyo hablihii Soomaaliyeed ee aad u quruxda badan. Waa hagaag. Waxaa sidoo kale arkaysaa fadhi aad iyo aad u qurux badan oo loogu talagalay inay asxaabta sidan u fadhiistaan oo kale. Waxaa ujeedaa goobtii madaxa dumarka Soomaaliyeed ay gashanayeen. Saa ujeedid, goobtan sidaan ayaa loo gashanayaa madaxa. Marka madaxa sidaan loogu geliyo, madaxii ayaa loo dhaqayaa, waa loo qurxinayaa, waa loo fooneynaya. Ababay, Suuban Beauty Salon, ababay. Waxaa ujeedaa makeupkii oo aad iyo aad u qurux badan. Goobtan makeupka ah aad bay u qurux badan tahay, saa ujeedid. Waa makeupkii, goobihii systemkii ahaa ee quruxda badnaa, xitaa sameecadaha uu yaalo oo loogu talagalay inay asxaabta dhegeystaan kaalimaha suugaanta. Sidoo kale waxaa ujeedaa qalabkii, agabyadii lagu marinayay ee aad iyo aad u qurux badan oo soo jiidashana leh. Waa halka aan dhex joogo, waa Suuban Beauty Salon. Waxaa ujeedaa buug ayaa arkaysaa. Buuggan waa, waxaa ujeedaa cilaankii, maxaa la dhahaa, iyo makeupkii noocyadiisii kala duwanaa ee quruxda badnaa. Suuban Beauty Salon ayaa dhex joogaa. Goobtan waa waiting, waa goob waiting ah. Halkan ayaa sida loo fadhiisanaya, dadka halkan ay fadhiisanayaan. Suuban Beauty Salon ayaan joognaa. Qaybtan waa qaybtii dumarka, dharka quruxda badan aa ujeedaan ee u quruxda badan waa qaybta dharka. Waayahay, soo soco. Jijimaha iyo kuulaha, jijimaha iyo kuulaha quruxda badan. Jijimahan waad ku ciidaysaa, caruus haddaad tahay, caruusad haddaad tahay, ciiddaadii way tahay. Hoos u soo soco ilaa iyo kuulihii qoorta la gashanayay. Waayahay, saaloonkii weynaa ayaa weli ku dhex jiraa. Fiirso ubaxyadan quruxda badan. Waa hagaag, ila eeg goobtan aad iyo aadka kuu soo jiidanaysa. Okay. Gelin muhiim ah. Daawade, ma tahay qof agoon ah ama qof aan awoodin inuu iska bixiyo waxbarashada? Iskuulka Sayf Suufi Imaam Hatib waxa uu ku hayaa waxbarasho lacag la-aan ah, waxaana lagu qaadayaa haddii aad dugsi sare dhammayso dalka dibaddiisa, gaar ahaan Turkiga. Fursaddan waa fursad qaali ah, ma ahan mid mar kasta kusoo maraysa. Maanta ayay taagan tahay. Sana dugsiyeedkiiba mar ayaa la qaadaa imtixaanka. Fasal allaala fasalka aad tahay ayaa imtixaan lagaaga qaadayaa. Hadda la xiriir oo ciwaanka kuu muuqda ama website-ka sayfsufi mumtazi net ayaad waceysaa, ama sida shaashada kaaga muuqata, ciwaanka shaashada kaaga muuqda ayaad waceysaa. Hadda ayaad apply garaynaysaa. Mobile ha wicin, shuruudaha ogeysiis ayaa halkaas ku qoran. Ogeysiiskaas ayaa hadda waceysaa. Markaad ogeysiiska akhriso kadibna waad apply garaynaysaa.